Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Agasna waa 10, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhad cusub oo looga dhawaaqay gobolka Awdal iyo howlgallo ay maanta ka bilaabeen gobolkaasi, iyo weliba xaaladda oo aada looga dayrinayo, iyo xogo hoose oo la helay oo faahfaahinaya guud ahaan cidda ka dambeysa jabhadahan ka kacay Somaliland ee faraha badan ee xilligan la dagaalamaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaarna ay kasoo horjeedaanba guud ahaan gooni isutaagga Somaliland. Madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumana waxa uu diyaariyey qorshe la yaab leh oo ku aadan sidii Somaliland looga saari lahaa saldhigga Goojacade. Xalay ayaa lagu dejiyey magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan eegi doona, iyo weliba tallaabada ay maanta qaadeen ciidamada Khaatumo, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo tallaabo ka qaaday saraakiisha iyo weliba ciidamada Axmarada ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, iyo weliba tallaabadaasi uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo noqonaysa midii ugu horreysay ee uu qaado mas-uul sare oo dowladda Itoobiya ka tirsan. Balse madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa cabasho ka keenay tallaabadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in jabhad cusub halkaasi looga dhawaaqay. Ma aha markii ugu horreysay ee jabhad looga dhawaaqayo gobolkaasi Awdal, balse jabhaddan ayaa la sheegay in ay ka duwan tahay kuwii hore oo ay bilaabi doonto howlgallo. Maantana ay bilaabeen howlgallo ku aadan guud ahaan gobolkaasi Awdal, iyo weliba inay afduubyo ka geysanayaan meelo ka mid ah gobolka Awdal, sida jabhadda Buurta Gacan Libaax oo kale oo shalay afduubyo ka geysatay meelo ka mid ah Somaliland. Arrintan ayaa noqonaysa amni darro cusub oo kusoo korodhay Somaliland iyo weliba amnigeedii ay muddada dheer kusoo caanamaaleysay. Waxaana la isweydiinayaa sababta keentay jabhadahan iyo weliba xilligan inay kooxahaasi hubaysan ay duurka galaan, iyo weliba inay guud ahaanba ay sababaan amni darro iyo in dadkii shacabka ahaa ay cabsadaan oo meelaha qaar ay tegi waayaan. Buurta Gacan Libaax ayay jabhad hubaysani ku jirtay tan iyo bishii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi ka dhashay in ay qaxaan wax ka badan 4000 oo qoys oo ku hareereysnaa buurtaasi Gacan Libaax, oo sheegay in ay soo gaadhayaan guud ahaan iska horimaadka dhex maraya jabhadaasi iyo weliba ciidamada Somaliland oo halkaasi loo diray. Ilaa iyo haatan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa buurtaasi ku hareereysan, dad badan oo shacab ah ayaana ka qaxay goobtaasi. Ciidamadan cusub ama jabhadan cusub ee looga dhawaaqay gobolka Awdal ayaa la sheegay inay galeen buuraha ku hareereysan magaalada Boorama, kuwaasi oo ay doonayaan in halkaasi ay ka sameeyaan afduubyo iyo weliba amni darro iyo in ay weerar ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan meelo ka mid ah gobolkaasi Awdal. Jabhadan Awdal ayaa ka duwan midda gobolka Daadmadheedh ama guud ahaan gobolka Saaxilba howlgallada ka sameynayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jabhadani ay sheegtay inay dooneysaba inay ka go'do Somaliland inteeda kale oo ay ku dhawaaqaan in ay yihiin maamul goonidooda u taagan oo hoos tegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida ay haatan ku doodayaan. Waxaana tani ay noqonaysaa mid kale oo Somaliland gudaheeda kasoo baxaysa, iyadoo horey loo haystay ama loo ogaa gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood oo ay ka taagan tahay qadiyad midan oo kale ah, ama guud ahaan dad sidan oo kale ugu dagaalamaya in ay helaan maamul u gooniya, inkasta oo magaalada Laascaanood haatan ay la wareegeenba kooxaha SSC Khaatumo, islamarkaana haatan ay ka arrimayaan, dagaalkuna uu halkaasi weli ka soconayo, ciidamada Somaliland ay ku hareereysan yihiin. Haddana magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa noqonaya meel kale oo qadiyad noocaasi oo kale ah laga riixayo. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa sababta keentay arrintan iyo weliba cidda ka dambeysa xilligan, iyo guud ahaan waxaa dadkaasi duurka geliyay, iyadoo la ogaa in Somaliland dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay ku naalooneysay nabad iyo weliba xasilooni, dunidana ay ka gadaysay inay ku taallo mandaqad aada u dhibaato badan, balse iyagu ay samaysteen nabad iyo weliba dimuqraadiyad ay dunidu ku ammaantay. Waxaana Somaliland arrintaasi ay dooneysay inay ku hesho aqoonsiga iyo weliba in dunida ay xiriir caalami ah kula yeelato, balse tani ayaa noqonaysa mid kala dhantaasha oo arrimahaasi guud ahaan dhabarka ka jebisa, oo tacabkaasi muddada dheer dadka reer Somaliland iyo weliba dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ay waqtiga iyo juhdiga faraha badanba geliyeen in ay haatan si fududi ku burburto. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha Somaliland ayaa waxa ay u sababeynayaan dhowr qodob inay ka dambeeyaan guud ahaan dhibaatooyinka haatan ka socda Somaliland. Waxa ay kow uga dhigeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan ee Somaliland, oo ay sheegeen in uu tanaasulka iyo weliba wadahadalka uu aada ugu liito iyo inuu xaliyo khilaafaadka gudaha ee Somaliland. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay midda ugu horeysa ee haatan Somaliland amni darrada ka jirta Ay guud ahaan salka ku hayso ama soo dedejisay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ku guuldaraystay in uu soo gabagabeeyo oo uu dhinaca mucaaradka ku qanciyo in doorashadaasi la wada aado, iyadoo la ogyahay in dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland muddo dheerba ay isku wadeen dadka reer Somaliland ee daraf ilaa daraf iyo weliba mucaaradkiisaba. Waxaana haatan dadka falanqeeya arrimaha Somaliland ay ku eedeynayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay dhankaasi khilaafaadka iyo weliba xalintooda, arrintaasi oo muddo dheer soo jiitamaysayna haatan ay dhashay inay dadkaasi hubka qaataan oo ay duurka galaan. Dhinaca kale, waxa ay dadkaasi ka hadleen ama ay banaanka soo dhigeen inuu jiro guud ahaan duulaan muddo dheer lasoo qorsheynayay oo Somaliland la doonayay in lagu kala dhantaalo, oo dadkaasi usoo samreeyay inay helaan aqoonsi caalami ah. Haatan rajadii oo dheeraatay iyo weliba waqtigii oo guud ahaan isguraya inay dadka qaar ay ku caajiseen arrintaasi oo ay haatan doonayaan isbeddel inay helaan iyo weliba in aqoonsigii ay quus ka istaageen oo ay doonayaan waddo kale oo la maro. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna haatan sidii hore soo dhaantay oo u muuqata in ay Somaliland culays badan saareyso dadkeeda iyo xukuumadda Somalilandba si mar kale midnimada iyo weliba loo qaato wadajirkii horey ay Somaliland iyo Soomaaliya ugu heshiiyeen 1960-kii oo ay labada dhinac midnimo qaateen, balse 91-kii ayay Somaliland mar kale dib uga soo laabatay arrintaasi. Haatan ayaana loo ballansan yahay wadahadal iyo weliba in arrimahaasi laga doodo oo dhowr jeer oo hore lagu guuldaraystay in labada dhinac ay heshiis isla gaadhaan. Isku soo wada duubo, khilaafka haatan ka taagan Somaliland ee isku bedelay midka hubaysan ayaa waxaa dusha laga saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyey inuu arrimahaasi aada ugu liito, islamarkaana xalinta khilaafaadka ay tahay inuu madaxweyne Biixi uu dib ugu laabto oo guud ahaanba dadka reer Somaliland wadada uu haatan ku wada ay tahay mid khatar iyo halis badani ay ku hareereysan tahay. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo uu dib uga soo qaadayo ama guud ahaan uu dib uga soo celinayo ciidamada waddanka Itoobiya Soomaaliya gudaheeda. Waa markii ugu horreysay ee Itoobiya tallaabadaasi qaadayso, waxaana haatan la sheegay in Abiy Axmed uu bartilmaameedsanayo saraakiisha iyo weliba ciidamada deegaanka Axmarada kasoo jeeda ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana haatan uu bilaabay Abiy Axmed in uu arrimahaasi guud ahaan ka shaqeeyo. Muddo dheer ayay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya gudaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo 2006-dii ayaa la sheegaa in ay ciidamada dalkaasi Itoobiya aanay maalina ka maqnaanin gudaha Soomaaliya oo ay ku jireen tan iyo xilligaasi. Balse ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo haatan dagaal aad u adag kula jira kooxaha Axmarada ee Fano ee ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi Axmarada oo dhibaato xoogan ka geystay deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeesheen ciidamadii joogay Soomaaliya gudaheeda ee Axmarada kasoo jeeda oo qaar ka mid ah aan haatan la dhacsanaynba siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay door bidayaan inay afgembi ama arrimo kale ay ka dhacaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi darteed ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu tallaabadaasi qaaday oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee deegaanka Axmarada kasoo jeeda uu xilalkii ka qaaday, halka kuwo kalena dib loogu soo celiyay deegaanka Soomaalida. Balse waxaa arrintaasi cabasho la yaab leh ka gudbistay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo isagu u arkaya in cududa keliya ama guud ahaan cidda keliya ee uu ku taagan yahay ay yihiin ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, maadaama uunan intii uu halkaasi joogay dhisin wax ciidan ah oo uu leeyahay deegaankaasi, intii halkaasi ku sugnaydna ay kala shakiyeen oo ay guud ahaanba qaarna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biireen, kuwo kalena ilaa iyo haatan mushaar la-aan ay ku yihiin gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, saraakiisha haatan lagu celinaya waddanka Itoobiya waxaa ka mid ah saraakiil ay aada isugu dhawaayeen oo uu u arkayay in ay xilkaasi kusii hayn karayaan waqti dheer. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.